Halkay maanta dadku sanad bishanka dabaaldegayeen, anigu 6 bilood ka hor baan dabaaldegaygan sii bilowday.
Oo taashiishka iyo suweerka sii diyaarisay.
Haa, way xariisnaayeen.
Maxaad markaa dariiska maxaad usoo xirtay maanta?
Waxaan usoo xirtay inaan qarannimadeyda muujiyo.
Inaad qarannimadaada muujiso.
Maadaamaan hooyo qaranahay, waa inaan muujiyo qarannimadayda.
Waa dee toddobaad tihiin, xaafaddiyaad kaga timaadeen?
Cidna.
Cidna?
Haa.
Odaygunbaa idinka maqan?
Odaygu maa naga maqan.
Haye.
Baan waxaan ku sii dhiiri aan dee isleeyahay noqo hooyo tosha calaamada Somaliland, weliba dhiseeno badan sida taashiishka midab walba.
Ayaad qorshe Cajabay cajiib.
Ayaan qorshahaygu yahay.
Haddii aad bartamaha suuqa Hargeysa maraysay oo in badan aragtay dad ku labisan calamaan iyo sidoo kale calamaan laga la suday dariiqyada iyo laamiyada, sheekada halkan ka taagani way ka duwan tahay taasba. Halkan waxaa taagan qoys dhan oo dhammaystiran oo ka kooban 8 qof. Waa 7 carruura iyo hooyadood. Dhammaantood waxay ku labisan yihiin calanka Jamhuuriyadda Somaliland. Saddex, afar wiil iyo saddex hablood iyo hooyadood. Saddexda wiil waxay ku labisan yihiin suudho dhammaystiran oo ka samaysan calanka Somaliland. Sidoo kale waxay gacmaha ku wataan calankii tawxiidka le ku xardhanaa. Iyaguna waxaan meesha ka maqnayn saddexda hablood iyo hooyadood oo iyaguna ku labisan taashash iyaguna ka samaysan calanka Somaliland. Waa arrin cajiiba oo quruxdeeda wadata. Qof kasta oo soo agmara qoyskana oo indhihiisu sii milicsanayaan. Maamada qoyskan oo nunihii ugu yaraa degta ku sida ayaa barbarkay ka haatan taagan. Soo dhowo, maama.
Waan dhowahay, walaal qaali.
Dee qoyskii baad horkacaysaa iyo xaafadii. Waa 7 carruur iyo adiga 8 baa tihiin.
Haa, si fiican.
Haye.
Wallaahi farxad bay tahay inaan aniga iyo toddobadii awlaadahayba maanta aan 18-kii May aan ku dabaaldegayo, gaar ahaan 33-kii ay jirto Somaliland aan u dabaaldegayo. Midda kale waxaan leeyahay weligin dib ha u noqono reer Somaliland. Alolaadkidiina.
Arrintan maxaa kugu dhaliyey inaad carruurtii suudhadh hablina taash usoo xidho calanka Somaliland ay ka samaysan tahay?
Kulle waxa igu kalifay qadiyadda oo aan aad u jecelahay.
Waayahay.
Waayo Somaliland dee dhib badan baa loo soo maray iyo tacadi badan, iyadoon dareemayo shucuurihii iyo dhibaatooyinkii ay dadkiiga waaweynaayee hore iga waaweynaa ay soo mareen iyo maanta nabadaan haysto. Farxad awgeed ayaan u toshay oo mar walba marka ka dambeysaan usii qalqaal gelinayay inaan carruurtayda ka dhigo kuwa ugu quruxda badan ee qarankan kasoo dhex baxaa.
Haye.
Marka muddo badan bay igu qaadatay, muddo 6 bilooda ayaan kulba aan Haa.
Waa 6 bilood sii diyaar garoobaysay? Oo aad calanka sii tolaysay?
Ha, halkay maanta dadku sanad bishanka dabaaldegayeen, anigu 6 bilood ka hor baan dabaaldegaygan sii bilowday.
Oo taashiishka iyo suweerka sii diyaarisay.
Haa, way xariisnaayeen. Qadiyadeyduna waxaa 100%, waayo Somalilander baanahay, awlaadeydu waa Somalilander, dhinacnaba Somalilander ugama baxo. Marka farxad bay ii tahay inaan u ilmeeyo ayaabaa ii waajibtaa.
Dee maalmihii lama gaadhin, muxuu ahaa maalmihii maalinta 18 May lama gaadhin oo weli waxaa ka hadhay wax yar baa ka hadhay. In maalinta maxaa kuu qorshaa?
Waxay qorshaa ah taas iyo taasoon kasii badiyo, sida iyo si lamid ah oon kasii badiya ay diyaara inaan qarannimadeyda muujiyo. Waayo dharkan maadaama intaasoo bilood aan u howlgalay, dee inaanay xaraysnaan, waayo aniga maanta ciid bay tahay.
Waay.
Waa ciiddii Somaliland bay tahay. Marka maadaama intaaba uu sii qalqaal galayay inaan codsado inaan qarannimadeyda muujiyo oon maro maalinta 18-ka May ayaa arrinkan igu sii
Ma jecesha adigii carruurtaadu inaad martaan oo kulle madaxweynihii iyo madaxdii dalka o dhan way imanayaan oo aad salaanta la siinay aad siiso adiga carruurtaadu?
Haa.
Haye.
Waan u taaganay, waaba taan halkan u imidba.
Waa taad u timi.
Haa.
Maxaad leedahay?
Waxaan leeyahay igu soo dhaweeya oo qarannimadeyda waan dhinac taaganahay, idinkuna iskay dhinac taagan baan leeyahay.
Oo salaanta iga qaata.
Haa, maadaamaan hooyo qaranahay, waa inaan muujiyo qarannimadayda.
Waay, dee toddobaad tihiin, xaafaddiyaad kaga timaadeen?
Cidna.
Cidna?
Haa.
Odaygunbaa idinka maqan?
Odaygu maa naga maqan.
Haye.
Oka.
Dee hooyooyin badan baa iyaguna jiro oo carruurta calamaan u iibinaya. Maxaa iyagana fariinta aad u diraysaa tahay?
Dee kulley halkaad isgaadhsiisuun baad ayuun baad noqonaysaa.
Waay.
Maadaama haddaad dib isu dhigtana dib baad isku dhigaysaa, maadaamaad hore u socotona horaad u soconaysaaba. Marka waxaan leeyahay hooyadu calanku inuu xariisnaadaa muhiim maaha.
Haye.
Waa inaad qarannimadaada muujitay. Haddaanan macalmarahayn waa inaad waddooyinka aad ku bandhigtaa inaad tahay hooyo qaran.
Hooyo qaran.
Haa.
Marka waxaad leedahay anigu hooyo qaran baan ahay, bulsho igu dayda baad leedahay.
Haa, si fiican, haa.
Haye.
Igu dayda weliba sidan iyo si ka fiican. Maanta anuu taash baan ka tolay. Haddaad macno kale kulle dhisano kale oo aad badan ood ka samayn kartaan baa jirta, sida hidiyo dhaqanka oo kale ood saddex midab ka dhigi kartaan, waad ku samayn kartaan.
Tola baad leedahay kuwana.
Haa, kowaad tola.
Waad mahadsan.
Weliba aan waxaan kusii dhiiri aan dee isleeyahay noqo hooyo tosha calaamada Somaliland, weliba dhiseno badan sida taashiishka midab walba.
Ayaad qorshe Maasha Allah.
Ayaan qorshahaygu yahay.
Adeer, soo dhow.
Waan dhaw, adeero.
Magacaa?
Yaasmiin Cabdifidki.
Yaasmiin, waxaad ku labisantahay maanta calankii Somaliland, taash baad xidhan tahay. Bal dareenkaa ka warran.
Dareenkayga mid la soo koobi karo maaha, maadaama oo sanad guradeedii baa noo timaaday.
Sanad guradiinni baa idin timi.
Haa.
Waad faraxsan tahay?
Haa.
Bal dariiskii labiskaa ka warran.
Uu fiican yahay wallaahi.
Haye.
Maanta farxaddeeda mid xagga mid lagu soo koobi karo xagga maaha. Farxad weyn baan hayaa.
Aad baad u faraxsan tahay. Happy 18 May baad leedahay.
Ha.
Waad mahadsan tahay. Abtiga magacaa?
Muha.
Moha. Moho teesh ku labisan.
Haa.
Haye, bal dariiska ka waran.
Wuu fiican yahay wallaahi.
Haye, maanta aad baad u xaragoonaysaa.
Haa.
Intaad faraxsan tahay?
Wax badan.
Haye, maxaad leedahay?
Waxaan leeyahay Somaliland baan salaamayaa.
Somaliland baad salaamaysaa.
Haa.
Yaa kalaad salaamaysaa?
Iyo askartayda.
Askartana waad salaamaysaa.
Haa.
Yaa kalaad salaamaysaa?
Iyo xaggan waxaan ka salaamayaa Muuse Biixi Cabdi.
Muuse Biixi Cabdi.
Haa.
Muuse waa kuma? Muuse Biixi waa kuma?
Waa madaxweynahayaga.
Madaxweynaha.
Haa.
Madaxweynuhu waa kuma? Ma madaxweyne yahay?
May.
Hee.
Waa madaxweynahayaga.
Waa madaxweynaha.
Haa.
Haye, miyaad aragtay?
Haa.
Haye.
Waan Waxaan ka arkay.
Halkaad ka aragtay? TV-gaad ka aragtay. Haye, maxaad markaa dariiska maxaad usoo xirtay maanta?
Waxaan usoo xirtay inaan qarannimadayda muujiyo.
Inaad qarannimadaada muujiso.
Haa.
Haye, oo aad la faraxda dabaaldegto adiga, carruurtaada kale, walaaladaada kale.
Haa.
Haye, imsa kaa yaryar adiga?
Waxaa iga yar afar.
Adigu?
Shan.
Shan. Adigu imse jir baa tahay?
Waxaanay 9 jir.
Iskuulka ma dhigataa?
May, malcamad quriyaasan dhigaa.
Maasha Allah, malcamada dhigataa. Qur-aanka halkaad maraysaa?
Jiska labaad.
Jiiska labaad.
Haa.
Haye, suurad ma noo soo qaban kartaad noo akhrido?
Haa.
Hayba noo akhri.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والمرسلات عرفا، فالعاصفات عصفا، والناشرات نشرا، فالفارقات فرقا، فالملقيات ذكرا، عذرا أو نذرا.
Maasha Allah.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan.